Siyaasi Maxamed Abiib oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo siyaasigani hoga tusaaleeyey in siyaasadda xisbiga Wadani ay tahay mid dhalanteeda oo lagu jaah wareerinayo shacbiga reer Somaliland.
Banaanbaxa London ka dhacaya, sidaynu ognahay ee ay shacabku la socdaan ee social media lagala socdo, waxaa dee dadkii ka hadlayay ee abaabulayay dad xisbiga Waddani ka tirsan oo member ahaan uga diiwaan gashan ayay ahaayeen. Waxay yidhahdeen waa dareen shacab. Dareen shacab dee qurbaha kama bilaabmee, dalka gudihiisu ka bilaabmaa. Xisbiga Waddani war ka soo baxay wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golaha wakiilada guddoomiye kii, muu ogeyn ajandaha uu madaxweynuhu ugu yeedhay labada gole maalintii loo ballansanaa ansixinta ee saldhigii military. Oo Cira hadduuna ogeyn, muuna guddoomiyihii baarlamaanka ahayn. Hadduuna isagu uu ogaan waayo ujeeddada kalfadhiga uu madaxweynuhu iskugu yeedhay, yuu ahaa cidda ogaan lahayd yahayd? Se cidda ogeyd, Cira wuu ogaa habeennimadii ku horreysay maalintanuu madaxweynuhu iskugu yeedhay golaha wakiilada. Habeennimadeedii saxaafadda goobjoog bay keedu gurigiisu ku qabtay. Ciro wuu hadlo, wuxuu ihi beritoole shacabka waxaan u sheegayaa in la ansixinayo oo la jiirsiinayo arrintii saldhigga military. Shalayna hadalkooga waxaa ku jirtay waa la khiyaameeyey. Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii lagu khiyaameynayo golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, aqalkii baarlamaanka madaxtooyada ka soo horjeeday, sidee loogu aamini karaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga badan leh? Waxaa beryahanba saxaafadda ku badnayd oo lagu celcelinayay wasiirka wasaaradda warfaafintu dharaartiina xaggaasuu joogaa, habeenkiina xaggan u joogaa. Annagoo Caddaani waxaan ku ognahay wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu ku ognahay sargaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo foolaadkiisa ka mid oo maalin iyo habeen koofiyadda weyne hareeraha ballaaran iyo iskaafka xisbiga Kulmiye ku labisan oo codkiisana ku hadla. Shacbiga reer Somaliland caddayn buu hayaa maalin iyo habeen. Shalay u dambeysay buu Caddaani ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, afka xukuumadda de ee caddayntaadu haysaan taana keenaan leh. Marnaba xisbiga Wadani oo uu guddoomiye Ciro golaha wakiilada fadhiyo shacbigu ka aqbali maayo intuu golaha wakiilada uu fadhiyo. Shalay toole isagaa ansixiyey DP World, duuduub buu ka ansixiyey. Siciid Cilmi Rooble intuu gurigiisa ugu tego waa ka soo horjeedaa yidhi, waana qadiyadii Siciid iyo isagoo iskugu dhaceen ee uu Siciid xisbiga ku weerari jiray Wadani. Waa ka soo horjeedaa intuu yidhi waaroornimadiina uu isagu kalfadhigiisha guddoomiyey oo la ansixiyey. Marka waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee golaha xisbiga Wadanaha ka soo horjeeda aaminsan maxaa la dhahdaa heshiiska dekadda Berbera waa been, waa laba gardaaq noqotay gadeedii hasha labada geed jecel hadba geesu carartay laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay. Kolna xaggana habeenkii la joogaa, hadday cidi habeenkii xaggan joogto, dhaartiina xaggan joogto, xisbiga Wadani bay ugu badan tahay. Taasi waan ognahay.